Balan uu hogaaminayo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana kormeer ku maray goobaha kala duwan ee ardaydu ay ku galeen imtixaanaadka shaadiga ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kormeerkaasi ku helinayay waxbarashada gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Timacade oo iyagu mas'uulka ah ilaalada dugsiyada sare ee imtixaanaadka shaadiga. Waxaana uu goobgoob u istaagay goobaha kala duwan ee ardaydu ay ku galeen imtixaanaadka shaadiga ee qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulansiiyey iyadoo nabada oo wixii jinkii yaraaya dhex cararay Gabiley laga bogsaday oo laga quraan saaray oo ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha nabadeedii iyo ardaydii qalbigoogii dejiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo hareeraha iga taagan, Magan iyo Dayib, oo ah qoladii mas-uuliyadda qaaday imtixaanaadka, runtii iyaguna wixii inta ay daweyn karayeen daweeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska iyo noocyada kala duwan ee ciidanka oo runtii shaqo fiican ka qabtay howlahan yar dartood. Waxaa kaloon aad iyo aad Ilahay ugu mahadnaqaya carruur ardaydii waanu is aragnay, si meel walba waanu ka wada hadalnay, si kalsooni ku jirto ayay waxay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen. Waxay dhahan shaydaan baa deena dhex cararay oo intaasi waanan ka toobad keennay, qur-aan baanan iska saarnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Ilahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwa guulaysta meel kasta. Ha meel kasta waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardayda inuu qalbigooga inoo dejiyo oo iimaanka ku sugo oo mataqaanaa wax alla wax mushkiladoo jiraa ma jiro. Waxa weeye waa iska imtixaanku wuu iska leeyahay intaa yaroo xanaf yar wuu leeyahay, waa sidiisa imtixaanba haddaad maqashid. Ilaahay horta ka aakhirahayna gudbiyo, kii asalka ahaa waa kaa dambeeya, kani waa iska xaal adduun. Marka waxaan aad iyo aad waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoo mas-uuliyadda ardayda le aan u sheegayaa, waxa weeye waxaan meesha aynu ku wadnaa wax kale maaha. Waxaynu rabnaa inuu inoo soo baxo dhakhtar wax yaqaanaa, injineer wax yaqaanaa, sarkaal wax yaqaanaa. Dadka mustaqbalka dalkan baynu ka talinaynaa iyo carruurta tagooga ardaydaa ugu jirta maanta inay u yimaadaan dad aqoon leh oo mas-uuliyiin inuu ka soo baxaan horta uga daleenahay. Wax la cadaadinayo iyo wax la dhibaya midna ma jirto. Marka waxa weeye ardaydani waa qoladii waktigii karoonaha runtii 1920gii. Markaa iyagu may soo gelin xataa imtixaankii dugsiga dhexe ardaydu kusoo tababaran jirtay, laakiin wasaaraddu imtixaano kaloo fara badan baanu u diyaarin oo tijaabooyina. Markaa iyagana shaki badan iyo waxbaa ku jiray. Waan ku dadaalay xataa waxa weeye qaabka imtixaanka loo samaynayo inaanu badidiisa ka dhigno. Awal form 1, form 2, form 3, form 4 baan imtixaanka ka samayn jirnay, annagoo tixgelinayna waktigay ku soo beegmeen. Form 4 keliya imtixaanku u badanyay, ilaa 90% ka soo dhignay. Markaa inay sidaa ardayduna u fahmaan baa loo baahanya, waalidka carruurtana mataqaanaa lala taliyo. Waa dee dad wax kasti way jiraan oo rabshadaa dankeena. Waxa weeye ardaygii wax soo akhriyey rabshadu daniguma jirto, laakiin kaan waxba soo akhriyin isaga waxay dani ugu jirtaa in meeshaba dagaal ka dhaco, la buuqo oo imtixaanku ka baaqdo oo waa kaasoo dee wuxuu rabaa in dhibkan isaga haya ila waxba muu soo diyaarinay in lala qabo. Marka waa inaanaynu ku dayan ardaygii soo dadaalay. Marka qofku waa inay ku koobnaataa mushkiladiisa isaga. Waxa weeye waxaad 12-ka sano soo baranaysay inaad ama lagaa cancel gareeyo ood bilaa shahaado noqotid ama adigu aad diidda. Iminka waxa weye ardaydii qaar baa lagu baraya war kalaaska gal, haddii laga xidhana ma xamiliyaana. Markaas haddana albaabkii garaacayaan oo dhagax tuurayaan, xaggee u war fasalkii gal waa lagu kari laaya. Marka laga xidhana haddana ma xamilayaan. Marka dee waxa ka shaqaynaya baan isleeyahay qof aan soo dadaalin, waayo qofka soo dadaalay 12 sano laga yaabo in lagu soo kordhiyey ama oday dilaala ama islaan meel la fadhiisata oo la rabay maanta inuu tacabkooga celiyo, inuu dhagax tuur iyo dagaal macallimiinta ta kale degaan walba. Macallimiintan imtixaanka jaamacadahu waa kuwii berri la tegayey. Anigu waxaanan fahmin macallinkaad berri magan reer Gebile Timacadde iyo agaarkaygu jaamacaddan Timacadday tegayaan, waa mas-uulkii ugu sarreeyey jaamacadda. Kuwan supervisorska waa macallimiintii. Dee ninkaad berrita u tegaysay maanta inaad weji xumo berrito sideed wejiga kolkaad imtixaankii kuu soo baxo ila waa jaamacaddaa tegaysay. Marka waxa weeye culays iyo barasharre ma jiro, waa annagaa soo wada marnay. Waxaan aad iyo aad ardayda mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynaya, ugu mahadnaqayaa inay caanadaataba dabadood la qabay siday isku mataqaanaa isku barqabteen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sidaa ay maanta tahay inuu inoogu dhammeeyo. Waxa inoo hadhay waa 3 maalmood hadduu Ilaahay ka sare ka dhaxana maalin baabay inoo hadhay.
Way la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.